I dilay. Qolal bay tagtay lagu ilaalinayo, qofkii kasoo horjeesta oo yidhaahda say kuga dhacday, maxaa la yidhahdaa, la dejinayo bay tagtay. Hadda imika dee inantii waxay noo sheegtay, waad arkaysatay inay durdaba u calaacalaysay.
Dee haa, nin
Filinkaasaa lasoo xiday, filinkaas waa lasoo xiday. Waxaa la rabaa labadan cisho inta inankii yaraayay filinkiisi la ilaawayo ee halkaa ka oydo, sahan dambana ay raacday rabtaa. Ma fahantay? Marka anigu waxaan odhan lahaa sheekadii inanka yaraa hala soo celiyo. Wallaahi maxkamadda in adeer hadalkiisu sheekadii hala soo celiyo. Naagta daraamo kale keeni doontahay, soo halkaa ma joogno, daraamo cusub bay keeni doontaa. Naagtan waa inay qaladkeeda qaadataa. Hal mar inay khaldantay afkeeda ma soo marinayso. Waxaa u muuqda taleefankeedii iyo wixii ku dhacay unbaa u muuqda. Hortas waxay ku dhacayba ama dee wax dee ay iyadu daraamay samaysa ha noqdo ama waxa ku dhacaan rashka, wallaahi bilah tallahi inuu taabanin. Waa daraamo cusub ama iyadaa wax ku dhaceen oo dee majaranjar bay ka dhacday ila qofka xanuunsanaysa weeyaane. Ama
Jarajisa uga dhica afka u barani.
Ade may wuxuun baa ku dhacay ama waxa weeye dee waxay soo gelisay Warqad bay soo gelisay.
Bal suga suga suga. Dhegeysta, dhegeysta.
Aniga ra'yigayga, aniga shalay xal intaan muraayo tegay baan warqad maaragtay gacanta lagu masaxday intaan duuduba halkaa geliyay. Ilaahay baan ku dhaartay, tabtii ay iyada ahayd baan noqday. Midda labaad, inantan way iska faruuriya waaweneed markeedii horeba eed awal dee maxay filter bay isku soo sawiri jirtay. Markay caadiga tahay sawiradeedii hore dee bilaa filterka tahay ku noqda, faruuriyadeed intaasay leegleegyihiin. Ma fahantay? Marka waxa weeye waxay rabtaa in sheekadii inanka yaraa meesha media ka baxay rabtaa. Marka wuxuu odhan lahaa caawa intaad iyada falanqayn lahaydeen inanka yaraa sheekadiisa kusoo celiya.
Waay waay.
Haddaba
Inaadeer waad mahadsantahay Cabdiraxmaanow.
Sug, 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 Haye haye.
Yaa.
Naadir, waay, sug sug Yusuf, waay waay, sug, codkana inoo shidaya, suga, sug sug sug.
Saddex dalaaqood waa inii dhammaatay, haddana waa isku noqoteen iyadoo Soomaali nacaayay. Intii dhaweyd ugu sii korreysay ninkaas saddex dalaaqood waa inii dhammaatay, haddana waa isku noqoteen iyadoo Soomaali nacaayayso oo ku leedahay way dhammaatay dalaaqadii. Annaga maanta inaan la soo fadhiisto istaahilay, ninkii baa idilay, ninkii saddex dalaaqood kugu furay oo aad social media kuwada jirteen, dad waxaa hartaan wada sameynayseen. Haddee idinkaa waxayna watay maanta Ilaahay.
Maya.
Sidee anagu marka waayahay ukaas muudgal maya muudgal dhemanaya.
Aan taa dhex tala walaal.
Iga dhexgelinay ukaadaa dhameynaya.
Maya, ifaan walaalo.
Eeg runtii.
Ogolo da Cabdiraxmaan, runta ma ogolo.
Muudka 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 suga.
Maya, aan dhameeyo dhemanaya, aan dhameeyo horta inaad aan dhameeyo.
Maxaa u dhamaynaya? Aan dhamaysta dee, meel baa iga soo dhex gashay.
Maya, horta ukaadi aan hadal.
Maya, horta ifaan walaalo, ifaan fiiri walaalo, waxaa dhahday
Waaye, ku soco, ku soco marka waay iisoo dhiib waaye.
Fiiri, okay, saddex dalaaqoo kugu furaa tiri, ama saddex dalaaqa igu furo ama yuuna igu furin. Horta walaal, soo martii hore imuu mehersan, soo martii hore imuu qabi jirin, soo martii hore saaxiibtay muu ahayn? Haa, taas kow. Midda labaad tir media tahate, maxaa uu sheegay? Maxaan ku qaban karnaa? Shala soo ku furadaa daba carare. Okay, haddaan daba carare xataa walaal, aarta sanaado sharci diin ahaan iyo sharci maaragtay talaba xaq uma banaano inuu idilo. Xataa haddaan daba cararo annaga dhowr mar isfurnaa isku soo noqono, xataa xaq uma lahan inuu idilo. Taas ogow, inuu dhiigkayga baraysto oo dhiig iga teeno anoo dumara oo weliba magaaladeeda uu iga soo waday oo ku yiri waa wadanaa, oo maaragta dadkii oo dhan, cadaantii oo dhan iyo boolisteedi magaaladeedii iyo mas-uuliyiinta magaaladeedii ay arkayeen, taamta iyo dadka ka shaqeeya ay arkayeen cadaanta eh, oo iga soo wado oo maaragtay magaaladiisa iteeno, xaq uma le inuu idilo ama ha iqabo ama yoona iqabin.
Way waa sax.
Kolley haddoona iqabin xataa meherkiisa hore waa iigu dhacay oo hore ii mehersan.
Inaad ma dhegey, inaad dhegeyso
Horta xaq uma lahan, mar walbaba xaq uma laha inuu idilo oo dhiigkayga.
Inaad ma horta
Midda kale fiiri, idhegeysee, runtaa diidine.
Annaga ayaa
Midda kale waxaa tiri TikTok.
Marka anaa joogay maanta, Cabdiraxmaan igu xijisay, anaa kuu sheegay.
TikTok lacag Ma rabo TikTok, waxa iima qaban tiri, wax ii qaban aniga.
Inaad waxa kugu qoran hadalka ma dhamaysan.
Ifaane walaal, ifaan horta aan dhamaysto. Ninkaas boolisaa u dhiibe, boolisoo gacantiisa ku jira. Germany baa iga mas-uula, aniga wadantaas Germany baa iga mas-uula, asaa sharci ka haystaa Germany, ninkaasna Germany baa ka mas-uulahaa. Sheekadana hadda Soomaali iyo dadkan media ku jira idinta waaba idin dhaaftaba. Ninkaani boolisaa u dhiibay, dilkaygana boolis baa arkay, isbitaal ay ila carareen, markhaati waa haystaa, warqado isbitaalka iisoo qoray. Alxamdulilah. Mediana maxaan ka rabaa? Waa tashaaday, waa dad Soomaaliyeed, dad ila damo, dadka media joogana dad inacab iyo dad ijecel ku jiraan, waa dad shalay
Waayahay, Sahle, marka
idhegeysaday, libaaxyadii ugu dhufanayay, isibootareynayay. Media dadka jooga dad ijecel baa ku jiro. Sababtaas darteed maadaama qof
Eeg, wax xariifad dad libax igu dhufanayay baa iyaa jooga bay leedahay. Eeg, dhowr libax in lagu dhuftay rabtaa intaa yar.
Dumar ahay.
Waxaa kuu taraan.
Lagu dhufay ba, Cabdiraxmaan, oo lagu dhufay.
Laakiin
Marka afkan googo'ayna maxay la gashaa halkan? Afkan waxaan googo'ayna maxay la gashaa?
Khas dee baasliin iskamay marin, Cabdiraxmaan, oo se u eekid wiswiska intay kaameradii shidatay gabar yaroo Naciimo la dhaho say wallahi horta qolka maanta waa lagu ilaalinaya qolka Naciimo Joker iyo I don't know. Naciimo Joker waa naag weyn oo caan ah. Gabadha yartaa intay soo saaratay qofkii runta u sheegaba iga tuura bay dhihi jirta, waa iyaga tiri waa laga tuuray aarka, laakiin may dhihi karin. Aarka runta u sheegay wuxuu inahay dhegeysu ku dhahay idinkoo saddexda ka dhamaatay adaa shalay daba ordayay waxaas ku qabtayna mana ogeyn bay tiri. Markii dambe aarka xitaa la tuuriya anamog waa ka tegey. Ee gabadha Naciimo la dhaho say walaa Maraykanka Kenya hadda dukaano kule waxay tiri way qosashay, waxay tiri qofka la dilo hadda aragtay gabadha Farax Kafta la dhahe ee fanaanada ninkeeda maalintii dhowd markuu dilay oo ay soo kabsatay xitaa ay hadashay wejigeedii buluug buluug casaan buluug buu ahaa madow isku jirjiro. Hadda gabadhan gows baa laga soo saaray ama wax kalaa ku dhacay, gacan dhan lama saarin. Sababta hadduu ninku feeri lahaa, Cabdiraxmaan, wejiganoo bararsan bay soo kici lahayd, laakiin inta gowska sug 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 Walaal, sug walaal, sug.
Maya, midda labaad madaxa nabarka ku dhacaayo. Ma nabarka madaxa xabadaasaan kuu sheegay.
Sug hadee Walaal.
Nabarka madaxa ku dhaca indhaha hoostooda madoobaan lahayd.
Haa, wejigaba haddii sankaba lagaa feedho. Ani hadda kor anoo Nairobi degan baa gabadh aan dirsanaa ninkeeda sanka ka feedhay. Markaasi subaxii waxay soo kacday indhihii oo dhan labada indhoodoo saa u bararsan. Dhakhtar baa loola cararay, wejigoo dhan oo bararsan waa feer hadda sanku kaga dhuftay say sheegayso, afkii oo bararsan, iyadoo dhan wejiga dhan bararsan bay soo kacday. Markaa naagtan maba bararsaneen ba ilig uuxday. Markaa Nicimo Joker maanta waxay ku dhufatay qolkeeda, waxaa loogu dhuftay 350. Yaa ku dhuftay? Waa Daarood Ilka Case, laba libax buu ku dhuftay. Naciima laba libax, gabdho kale dayaarad tii gaasha ahayd ee mulka ugu qornay dhowr libaax bay ku dhufatay. Adu 350 bay kala degtay. Haddana waxay tagtay maxaa dhan lamiis qolkeeda gabadha Abgaal way usoo diri waayeen iyagu, hal xabbaa ka fakado libaaxa wiil u diray. Intaa adu 400 kuba heshay maanta. Marka ninkuna wuu la joogaa, waxna may kala tegin, waana been. Waad arki doonta beri iyagoo iswato. Marka iyadaaba runta ma ogolo. Saddexda way ka dhamaatay, dalaqada way dhamaatay, maxaa kula joogtay? Waxay tiri berigu imehersaday tiri, ama xataa hay qaba ama hayuu qabso, beri dalaqadiisa igumuu qabin. Maaragtay waxaasoo kale idinku wax ku hadlayo ay foolxumadeeda intay qolkeeda soo furatay afkeeda bahalkan oo jajaban, afkeeda googoon baasina iska mid ay caadeynayn kaamirada xitaa haddii xitaa cadow oolin hudhaalka ma intay musqusha tagtay iska maydho wejiga maydhato afkan xun biyo kulul iyo cusbo iyo kuma ilkaha hadduu xanuunaya xitaa wiswis walaa dadka iga dulqaad baraa oo hoos fadhiya qolkeeda daawanaya. Yogurtkan yaa u soo iibiyay? Isaga uba usoo iibiyey saba bac bay kala soo baxday adeega yogurtkan iyo isaga usoo iibiyey.
Naheeda haddana waxaaba kaaga dareer hortaba afka buuxsato qoftaan caadi ahaan markii la daawo la fiiriyo dee gabadhu inay wax ka dhiman yihiin waa garanaysaa.
Qolkii waxaad ka dhigteen dee qolkii meesh miyaanay maxkamadii ahay? Sala calee, maxaa qaldan? Meeshaad iska wada dhex hadlaysaan, dega dhulka wada gee, gebigoogaba dhulka wada gee. Waxay dadkan iska wada dhex hadlay maxaa ahay? Meesha miyaanay maxkamaddii ahay?
Qalbi wax fahmaayo malihid.
Sorry, istaahil, sorry, wallahi wallahi aad baan ugu xumahay, istaahil, aad baan ugu xumahay abaha walaashay. Istaahil ha oonin, istaahil istaahil, ha oonin, abaha oonin.
War waxaan
Hataa walaahi ana boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jeclaan, laakiin asagaa i xumeeyay, asaa i dilay, ma fahamtay?
Wallahi sorry walaashay.
War waxaani horta kaalay.
Sorry walaashay.
Qofka yaa yidhi waa gabadh waxani?
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bilatalaahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaan, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waayey, asaa garan waayey.
War maa
Sorry wallahi billahi, istaahil, sorry.
Waa idhibe, waa idhibe madarata, laakiin asagaa waxaasoo dhan u sameeyay, asagaa waxaasoo dhan isku keenay. Aniga waa idhibaysa, ma fahanta? Laakiin asaga ayaa waxaasoo dhan maqli waayey, ma fahantay? Asagaa iswaalay, asagaa waxaasoo dhan maqli waayey. Ani walaahi bilatalaahi ma jeclaan, ma jeclaan, ma darata inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inaan xabsi galo.
Kaalay, iminka ma afkaas iska dhulunkadaan? Kaasi bacteria u dhimanayaa bete. Kaalay isaga, kaalay ninkan amuu dhakhtarka yaalaaba ninkani oo xanuuno labadoodaba laga helay baa laga yaabaa qofka.
Ma jeclaan, Laakiin asagaa iga keensaday, asaa sabab u ahaa. Waa u sheegay, waa u sheegay sababa uu ahaa.
Weli asaa kasii fikiraysa.
Ma maqashay, saaxib?
Ah, wallahi weli asaga.
Qurbaha ma
Isla leeda fiir.
Gacan qaada wallahi isdashiisa shanta tobanka furoodba laga tirsanay, weliba criminal ba ayaa loo qoriyaa. Meel kastoo uu aado maa taqaanaa fariisa soo baxaya.
Mid reer waqooyi, mid reer waqooyi marqaasan baa meesha u koro, wax kastaa soo baxaya, xadaasu iska hayaa moogti. Reer waqooyiga caayaysaa buu isleeyahay, hadhow wuxuu leeyahay wuu iska yar dhisay.
Qalbi wax fahmaayo malihi.
Sorry, istaahilay, sorry, wallahi wallahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay abaha, ma fahamta walaashay? Istaahil ha ooyin.
Kaalay Faysal Cali Waraabe ileen waa qadaad weyn iyo waxaan wuxuu lahaa kuwanu arkay baan u malaynaya. Ha, bal iminka waxaan ma ninbaa ma naagbaa baleeg.
Istaahil, ha ooyin abaha, ha ooyin.
Hataa walaahi ana boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyey, asaa i dilay, ma fahamtay?
Bale.
Wallahi sorry, wallahi waa ka xun, sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bilaatalahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaa, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waayey, asaa garan waayey.
War heedhaha, anigu sheekadan waa iska daraama dee, iska daraama wey, waa la joogaa.
Walwalay maxaa waxay leedahay muxuu ku sugan yahay hadda saacadan wuu xiran yahay xaaladiisa walwalay wallahi gabadhan gabar boqor.
Yaa.
Alla ma istaahiloo kale gabar istaahiloo kale gabdhaha Soomaalida ma ninkaa kasii fikiri aa leedahay muxuu ku sugan yahay.
Yaa walaal, haa.
Badan wallahi haddii ka fikiraysa qof waa naxariis badan tahayba.
Waa gabar fiican wallahi billahi, gabadhan gabar fiican waa wallahi, maasha Allah.
Maxaa uga fikira hadda xaslaa intay deeyeen, intay ku xireen?
Ya.
Yaa.
Mar walba hadda mar walba telefoonkiisa waa fiirisaa inuu online soo noqonayo inay kale soo maa istaahil, ilaah baa kugu dhaariyey xaaladiisa inaa la soconeeda maanta waa rabtaa wax ka ogaatid.
Haa, intay deeyeen isle, intay ku xireen, ma wadeen, ma joogaa, ma nool yahay, ma dhintay? Wallaahi welwel welwel darana ahaaniyo dana.
Horta waa la kala garanayaa istaahil, ma tahay?
Qof waalan haddaad shukaasatay Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Ah, kaasi ee waxaan maqli jiray qofku meeshu ku dhimanaya isagaa doonta, ma garata? Ninkaasi caanimuu raadinaya laakiin jahanamo lugaa la gala. Ilaahay unbaa ka reebi kara. Xataa waa la isfuray ma yeeli soo taa kule sow imo beri ima mehersan bay ku leedahay, sow ima qabi jirin. Ilaahay unbaa ka reebi kara, ma dhammaanaysa iyadu.
Wiigan way soo
Lama soo deynayo, waa la karkarinaa.
No, Intaan dhan oo i buriyey, haddana asoo i dilay oo diltii oo igu dhuftay xanuun igu haaya baan u welwelahay.
Gaaladaanaan ku dhahay.
Walaal way soo daynayaan, sababtay soo daynayaan.
Gaaladan adduunka waxay ugu nacban yihiin, saaxiib, dhegeyso, ilmo yaroo dhiig laga keenay iyo dumaroo dhiig laga keenay iyo ey oo mataqaana dhibaato la gaarsiiyo qofka waa la karkarinaa ninkaas. Faham? Looma naxar.
Waxaan ka dhigtay qalbi dejiye, wax walba culays walba oo igu soo kordho inaa oo asaga ku ordo, laakiin asigii baaba
Eegayga waxaan ka dhigtay qalbi dejiye, Allah haya.
I dhaawacay adduunyadan bal arka, asigii baa i dhaawacay oo i dhibaateeyey.
Wallahi sorry, istaahil abaa, waa ka xumaa wallahi.
Asigii baa saan ii buusbuusay, magarata? Asigii baa saan ii buusbuusay, asigii baa i dilay walaa, saasaan ii buusbuusay. Maanta lacala hadduu ii soo noqon lahayna isma bedelaayo ninkaas, weligiis waa saan, weligiisuu i dili jiray, mana isbedelayo.
Lacal hadduu ii soo noqonaya xataa isma bedelay, wii dilaya bay ku leedahay. Ah.
Dabeecadda qofta, dabeecadda kuula dhaqmay oo kuwdii hore ku baray oo yacni odaal ahaan iyo yacni tas ahaan oo kugu sameynayo islama bedelayo mudido. Haddii xataa asaga oo qof taleentaa dabeecadda waa la wuu bedelaya xataa la dhaho lacala, ma isbedelayo, weligiis saanu ahaana. Ninkii shalay i dilay ee laba saddex mar i dilay ee maantana sidaan ii burburiyey, ii buusbuusay, habeen hore i dilay, dhiig iyo teen, isma bedelayo lacala xataa haddii oo lacala ma isbedelayo xataa hadduu Ilaahay i dhihi lahaa. Ma jeclaan lahayd ninkaas inaad dib dambe u kulantaan hadduu Ilaahay i dhihi lahaa Ama uu Ilaahay le wax Mara moogtaa Ilaahay subxaana watacaala hadduu idhihi lahaa ma jeclaa laheed ama aad su-aal ii weydii laheedeen, ma jeclaa laheed inuu dib dambe noloshaada ugu soo biro?
Eeg, fiiri fiiri.
Dee qof isbedelaya maaha, habiya caawiya, laakiin waa nin idilaayo. Dil yaa u dulqaadan kara? Marka xanuun waaye dil, cid u dulqaadan kara? Nafta waa macaan tahay.
Hadda hal su-aal muhiima aa dhibka lagu weydiin doono istaagitaanka maxkamadda waxay
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ma cafinaysaa?
Lacala subxaana Ilaahay subxaana watacaala kula warbal umuurtan anig waa i qabi jiray baa lagu daba socdaa. Iminka ninkaa looga reebi laayay, ninkaas waa i qabi jiray ku leedahay. Markaa dee bal dhinac uga dhaqaajiyo kaas.
Kala waa qoslay ka war.
Waa i qabi Waa i qabi jiray.
Baa kaa reebi. Subxaano amay xabsiga noogu soo dhacdaa.
Wiilkaas Ha hadlee, suga. Waan sinaya, suga.
Dhegeyso. Maxkamadow.
Ah, Axmed.
Anigu arrimo xalay la darad waa arkayay. Si baan u fikiray. Waxa weeye, ninkan iyo naagtani way sog yihiine. Naagtani filinkii ay gashay ilmihii yaraa hawsheedii baa ku adag, lacagtii looyarada lagu qabsan lahaa, hawshaa lagu geli lahaa baa filinkeedana loo jiraya. Ninkiina waa aamusan yahay. Filinkan jil buu ku yidhi oo lacagtii looyar baa kusugi, kiis adag baad gashay, kiiskaasaad isku difaaci lahayd, qarash badan bay u baahan tahay, lacagteedii baa la rabaa. Aniguna 3 shan ka dhacayaa, waan aamusayaa, uu dila dheefo sida riix lacag soo raadi. Ninku 3 cisho maanta, 2 cisho, 3 cisho ma maqnaan karo. Jarmalkana waxa la isxidhaa mama jirto, waa been. Naantana wax weyn oo dhibaba maba qabto qof jeel galayo oo Jarmal oo arrimaha lagu xidhaana maba jirto. Haddii qof la xidhayo dayadaaba kiiskii ilmaha yar jeel ku geli lahayd. Marka anigu waxaan u fahmay uun filim bay noo jirayaan la isla ogyahay, foostadanay soo riixatay, xoogaa lacag bay doonaysaa ay looyarka hadhow arrimaheeda ay ku difaacato. Saaxiibkay waxa ma hayo, isna waa ka dhacay 2 cisho, waa ka muquuranaya intay filimku ay xoogaaga soo ururayso uu nooga dhacaya. Simaad garan? Iyada hadalkeeda xitaa way isdaba qabanaysaa, waatan weli way jeceshahay ninka dila ee kabaha la mare ee ilkaha ka daadiya ku leedahay, weli waa raadinaya. Waar inta jimcaha la gaarayo unba filkana loo sii jiraya riyo. Anugu saasaan u fahmay arrinta, wayna u badan tahay wadaadka guutaan.
Mid arka saraag loo garaaca wuxuu ku yidhi dee ninkii aad saddexda jeer kala tagteene waxay ku leedahay soo ima qabi jir.
Iyada istaahil waxa u qoran in la isguursado baa u qoran, in la kala tago maba qornaba, maba buugga uguma jirtaba.
Ilaahay baa ka reebi karaa.
Aniga mar buu.